SBTV. Kala soco wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Waa 30-ka bisha sideedaad 2019. Wararka aan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah kala shaki iyo is-aaminaad la'aan ka taagan xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo sababta Kheyre uu xalay kaga baaqday xafladii xil wareejinta oo la ogaaday. Axmed Madoobe oo warqad uu hadalla jilicsan u isticmaalay u diray madaxweyne Farmaajo. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday maamul cusub oo loo dhisayo Jubbaland. Faysal Cali Waraabe oo sheegay inuu Kismaayo tegayo iyo ujeedka uu ka leeyahay Axmed Madoobe uu shaaca ka qaaday. Ururka Shabaab oo war ka soo saaray sarkaal ka tirsanaa kooxdaas oo gacanta u galay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Iyo Kenya oo si adag kaga jawaabtay eedeyn xooggan oo ay u jeedisay dowladda Soomaaliya.
SBTV.
Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagala wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna warkiioo fidsan. Munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay munaasabadan mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaashii hore ee gobolka Banaadir qaarkood iyo xubno kale. Madaxda sare ee dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada ayaan ka qayb galin munaasabadaasi, waxaana sababta ka dambeysay in ay ka baaqdaan munaasabada lagu sheegay kala shaki weli ka taagan xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo digniin ku aadan weerar ururka Shabaab ay ka geystaan xarunta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo ka hadlay munaasabadaas ayaa ballanqaaday in uu dardargelin doono howlaha ka socda gobolka Banaadir, bulshadana uu ugu adeegi doono si hufan. Cumar Finish ayaa sheegay inuu ku dadaali doono sidii uu u furi lahaa jidadka u xiran mas-uuliyiinta iyo hay-adaha dowladda qaarkood oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa lagu jaray dhagxaanta.
Ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho.
Tallaabaqaad tashee tallaabaqaad tiiraanyadu ha tiirante nagu tashee tallaabaqaad shabaabka hala tiirtiire nagu tashee tallaabaqaad tuhunku meel ha ku tagiye nagu tasho tallaabaqaad.
Iyadoo weliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. Bilicda caasimadda. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adduhuur shadra aliimaan. Walaalayaal, sida aad og tihiin, nadaafadda iyo bilicda magaalo ay ummadi ku nooshahay waxay ka mid tahay qiimaha dadnimo ee ummaddaas, waxayna kaalin muhiim ah ka qaadataa caafimaadka iyo quruxda nolosha. Sidaas darteed ayuu rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam waxa uu nadaafadda ku tilmaamay iimaanka barkiis.
Sidoo kale, haddaanan nadaafadda iyo bilicda magaalada si weyn wax uga beddelin, caasimadeennu ma noqon doonto, ma noqon karto mid la tartanta caasimadaha adduunka ee aan hiigsanayno in aan la mid noqonno. Sidaa darteed, waxaan xil gaara iska saaraynaa inaan labalaabno dadaalkii hore u socday ee lagu soo celinayay muuqaalka caasimadda, waxaana arrinkaas ku darsan doonaa qorshe maalmeedka gobolka. Sidoo kale, waxaan dowladda iyo shacabka ugu baaqaynaa, aniga iyo asxaabtayda, intii la awoodo in qorshaha lagu daro dib u dhiska dhismayaasha burburay.
Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa warqad uu hadallo jilicsan u isticmaalay u diray madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhowaan taageerayaashiisu ay u doorteen xilkaas ayaa qoraal xasaasiya usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraalkan ayuu Axmed Madoobe kaga codsaday madaxweyne Farmaajo in la dhameeyo khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland iyadoo la tixgelinayo xaaladaha ka taagan dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u qaadacday natiijooyinka kasoo baxay doorashooyinkii ka kala dhacay magaalada Kismaayo ay kusoo baxeen dhowr madaxweyne. Waxaan soo jeedinayaa inaan isfaham buuxa ka gaarno khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo haddii uu sii socdo aan waxba laga faa'iideyn, ayuu yidhi Axmed Madoobe oo qoraalkiisa u isticmaalay erayo jilicsan oo ka duwan kuwii adkaa ee looga bartay doorashada ka hor. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa taageeray go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha ee 22-ka bishan Agoosto ay ku caddeysay in aysan aqoonsaneyn natiijooyinka kasoo baxay doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland. Golaha ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha faray in golaha ay hor keento habraac faahfaahsan oo lagu xalinayo xaaladda Jubbaland si loo badbaadiyo hay'adaha dowliga ah ee Jubbaland, sida lagu sheegay kulanka golaha wasiirada. Kulankan oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa golahu waxay kaga hadleen xaaladda deegaanada Jubbaland, waxaana lagu go'aamiyey in Jubbaland loo dhiso maamul cusub.
Golaha wasiiradu waxay ayideen go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay 22-dii Agost 2019 oo ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya u aragto dhammaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo 22-dii iyo 23-dii Agost 2019 inaanay marin habraac dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ah, natiijooyinkii ka soo baxayna ay yihiin waxba kama jiraan. Golaha wasiiradu waxay wasaaradda arrimaha gudaha ku amreen inay soo diyaariso habraac faahfaahsan oo la xidhiidha qaabka loo wajahayo iyo sida loo xalinayo xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo, taasoo ay wasaaraddu sida ugu dhaqsaha badan u horkeeni doonto golaha.
Taasoo ay wasaaraddu sida ugu dhaqsaha badan u horkeeni doonto golaha wasiirada.
Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inuu tegayo magaalada Kismaayo. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland oo ku sugan shirka golaha dhexe ee xisbigaasi, ayaa sheegay inuu ka qaybgalayo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe haddii nabadgelyadu ay wanaagsanaato. Waxa uu sheegay in uu taageersan yahay shaqada uu wado madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan doonayaa inaynu insha Allahu tacaala Soomaalina inagayna sugaysaa platformkan uu ku jiray. Haddana waxaan jeclahay inaan gacan ka geysano doorashada soo socota. Hadda waxaan kula dagaalamaya inaanu si furwar ka dhicin T80, leanna waa socdaa, waxbaa ku dhacday, waa aragta Baydhabo wixii ku dhacay. Axmed Madoobe waanu taaliyeynayna. Anuu ma jecli inaad Soomaaliya shan qabiilo loo qaybiyo, laakiin mar hadday ku heshiiyeen dee faragelinta laga daawaya. Weliba hadday meesha ay nabadgelyadu ay fiican tahay, caleemasaarkiisa waan tegayaa insha Allahu tacaala, waa tegaya. Laano raadkaygii bay dhismayaasha ka dhisaan soo eegayaa in la jajabin jiraan insha Allah tacaala. Soomaaliya Maanta gacanta waxay ugu jirta gacan shisheeye. Waxaa ka talinaya waddamo aynu gelinayn oo kuwa Soomaaliya. Berigi hore waxaan oran jiray adduunku una dhayalsaday. Show dhayalkaa inoo fiicnay, haddii kale inoo dictate gareen lahaayeen. Qadoodigeena ku noolnahay, qadoodigeena wax ka adkaan. Markaa Soomaaliya waxa weeye waanu ka jecelnahay doorasho socota annaga xusbi ahaan inaan gacan ka geysano oo dad wanaagsan oo dad inaga qabin oo inoo qirsan inaan dowlad ahayn oo dowlad ku darsatay dowlad noqonayn, oo inoo qirsantay inaan ina xumeeyey, oo inoo qirsan inaan haddana aynu halkii lixdankii joogan dowlad nahay. Saddexdaaba way badankoodu way dafirayaan. Kuwaasaan gacan siinaa insha Allahu tacaala dad wanaagsan oo u shaqeeya inay dib heshiisiinta, dib heshiisiintooda waa ka qaybgalaan, gobasheena u sameynaa insha Allahu tacaala. Ma Jabuuti baynu ka liidanaa? Jabuuti Ismaaciil Cumar muxuu ugu jiraa? Dantiisu ugu jira. Maxay Kenya ugu jirtaa? Danteeda. Maxay ugu jirtaa Etoobiya? Danteeda, interestkeeda. Innagana aada inoo saameynaysa waxa ka soo baxa, waa inay wixii ka soo baxa wax iyagana wax taraya ka ah, innagana wax aynu insha Allahu tacaala si fiican u kala baxno aynu yeelno. Gooni istaageena ku eeki mayna wada hadaladooda. Waxaanu ku shaqaynaynaa adduunkana lama caabilo. Hibaaq taas waa wasiirka arrimaha dibadda. Hadda wafti bay keenaysaa insha Allahu taala bisha kowdeeda. Waxaan jecelahay inaynu qadiyadeynu waa qadiyad xaqa, adduunkana meel lagu diidaa ma jirto. Ee waynu iibin kari weyno, Puntland baa is iibisay. Waxaan doonayaa inaan qadiyadeyna iibino, aynu activate gareyno dadkeena diasporaha ah, MPyada joogo dhan aynu vote-ka siino, aynu kicino, lagaga doodo baarlamaanka Yurub, ka Sweden, ka Ingiriiska lagaga doodo, oon arrinteena dib soo dhigan doona insha Allahu tacaala. Haddaynu yuurursano inagu sidii hablihii libaax kusoo bixi jiray isqabsan jiray oo iska baqanno un, geedkaa gaari mayno. Waxaan yeelaynaa inaan arrintaa aynu haddaan u cudnahay aan role model u noqonnaa arrimaha Somaliland. Waxay arrinta jirtaa, waxay maanta inagu jirtaa, waa arrinta Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waxaa la odhan jiray labada beelood ay ishayaan Habar Lamaan. 89-kii bay igu horreysay magaca. Waxaan tegay 89-kii baan Jabuuti loo baxsaday. Waxaan ugu tegay nin hudheel nin reer Hargeysa ku leeyahay, Horseed la odhan jiray. Waxaan uga sheekay, waxaa la yidhahaa beelaha halkaa degan Habar Lamaan. Wixii haddaynu reer Hargeysa nahayna aan habar afraad la baxna wey, afartana loo dega. Dadku caynkaas isku ahaa. Cudurkan fiday ee gaadhay Saaxil gaadhay ee Hargeysa afar istaashii gaadhay, horta wuxuu cudurku ka bilaabmay wuxuu ahaa sidii Iboolaha maaragtay, Burcuu ka bilaabmay. Burco waxaan dadka isku dir waa virus Burco ka tegey oo Burcaa weligeedba Burcada bari iyo galbeed Burcaan ka noqotay. Burco hadda way bogsatay. Da waxaan leenahay cudurka faafiseen dawadiisii dee ka daba taga ayaa leenahay, waa fiicantii. Reer Saaxilo weligood isdilin baa isdilin, Ceelafina weligood isdilin baa isdilin. Hargeyso soo gurman jirtay 94-kii qarxi. Marka waxaan leenahay arrintaasi Habar Lamaan beelaha ka soo jeeda, waxaan leenahay arrintiina ownershipkeeda qaata oo idigu sidii u xalin jiray awalba beelo waa isdili jireen dee xalashada annagoo waa idinku ducaynayna. Yaani arrintiina cid kale soo fargelin oo ka dilaalaysa oo ka dhiganaysa mashruuc yaani noqon. Waxaan leenahay Habar Jeclo iyo Habar Yunisoo dhanay Ciidagalahan wuxuu waa salaadiinta reer Sheekh Isxaaqe, waa dhexdhexaade. Idinku dee dhammaysana way caawinna dadka inta kale reer Somaliland.
Ururka Shabaab ayaa beeniyey hadal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, kaas oo lagu sheegay in la qabtay sargaal ka tirsanaa xafiiska warbaahinta ururka Shabaab, iyadoo sawirkiisa lasoo bandhigay sargaalkaasi. Sargaal sare oo ka tirsan warfaafinta Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in ninka sawirkiisa lasoo dhigay baraha internetka lagu sheegayay in uu yahay sargaal iyaga ka tirsan uusan ka tirsanayn xafiiskooda. Waxa uu intaas ku daray in ninka la sheegay in xafiiskooda uu ka tirsan yahay uusan weligiis ka mid noqon howlwadeennada xafiiskaasi, wax aqoon ahna aysan u lahayn.
Al-Shabaab oo aan looga baran beeninta dhacdooyinka noocan ah ayaan la ogeyn ujeedada ay ka leeyihiin hadalkan ay soo saareen. Saraakiisha NISA ayaa sheegay in shalay ay gacanta ku dhigeen sarkaal ka tirsan warbaahinta Shabaab, kaasoo ay kasoo xireen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Inkastoo ay shaaciyeen sawiradiisa, haddana ma aysan soo bandhigin magaciisa iyo cadeymo muujinaya eedeynta ay u jeediyeen. Ugu dambeynna, Kenya ayaa si adag kaga jawaabtay eedeyn xoogan oo ay kala kulantay dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay eedeyn kaga timid danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale, kaasoo sheegay in askarta Kenya ay qayb ka tahay dhuxusha laga dhoofiyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidanka Kenya lagu sawiray iyaga oo dul taagan goob laga rarayo dhuxusha Soomaaliya oo ku taala gobolka Jubbada Hoose. Paul Njuguna oo ah afhayeenka ciidamada Kenya ayaa beeniyey eedeynta kaga timid danjiraha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ciidanka Kenya Soomaaliya ay u joogaan howlgal nabad ilaalin ah. Waxa uu hadalkiisa kusii daray in eedeyn kasta oo la xiriirta ku lug lahaanshaha dhaqdhaqaaq kale waa mid aansan lahayn. Kenya waxa ay tahay ayay sii ahaan doontaa. Dadaal kasta oo lagu waji xumeynayo taariikhda Kenya waa mid aan waxtar lahayn, ayuu yidhi afhayeenka. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa warbixin horey ay u shaaciyeen waxay ku sheegeen in dekedaha dhuxusha laga qaado ay ku yaalaan magaalooyinka Kismaayo iyo Buur Gaabo, waxaana magaalooyinkaas si buuxda gacanta ugu haya ciidanka Kenya ee ka hoos shaqeeya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.